Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad naga daawanaysaan. Waa barnaamij ku saabsan war deg deg ah, duqeymaha Iiraan oo hadda ku soconaya Israa'iil, khasaaraha ilaa hadda ay geysteen iyo wararkii ugu dambeeyey ee laga qoray ayaynu barnaamijkan ku faahfaahinaynaa. Sida la sugayey, Iiraan waxay bilowday sawaariikh inay ku garaacdo. Horaadii kugu sheegay, habeenkii ay adeeganaysaa Iiraan, maalinkii Israa'iila adeeganaysaa. Haddaba sawaariikhda lasoo garaacay durbaba waxaa dhacay waxyaabo la yaab laha dhacay. Dabkaa isqabsaday meel kasta, holacaa soconaya, sida hadda sawirada ugu horeeya ee lasoo qaaday aa arkaysaan. Haddaba marka waxaa sidoo kale wariyaashu ay leeyihiin Aljaziira, sawirada laga helayo Israa'iil gudaheeda aadaa loo adkeeyey. Systemka wuxuu la dagaalamayaa social mediayihii, sawiro in lagu diro wixii oo dhan ciidamada ayaa soo rogay amaradaas. Laakiin iyadoo saas ay jirto ayaa sawirada qaar soo baxsanayaan. Kuwii soo baxsaday ayaa waxay noqdeen kuwo khasaaro la yaab la geystay. Haddaba wararkii ugu dambeeyey ayaan idiin soo koobayaa ee laga qoray weerarka hadda socda. Telefishinka Aljaziira wuxuu leeyahay, warar laga helay telefishinada Israa'iil, gaar ahaan telefishinka 13, wuxuu leeyahay ilaa hadda waxaa lasoo warinayaa hal qof inuu dhintay, saddex kalena ay ku dhaawacmeen markii gantaal saaruuq Iiraani ah uu ku dhacay dhinaca waqooyi ee Israa'iil. Haddaba wararka kale waxay sheegayaan in dab xoog leh uu ka kacay goob istaraatiiji ah oo muhiim ah oo ku dhow Xayfa meesha la yidhaahdo. Waxaa sidoo kale warbaahinta Israa'iil ay sheegayaan inuu halkaa ka kacay dab xoog leh oo markaa muujinaya in khasaaro xoog leh uu ku dhacay, oo markaa sawaariikhda ay toos ugu dhaceen halkaas, sida la leeyahay wararkii ugu dambeeyey. Haddaba joornaalka Israa'iil ay leeyihiin ayaa isaguna wuxuu qoray, sida Aljaziira ay ku warramayso, ciidamada cirka ee Israa'iil waxay sheegeen inay ka hortageen tobannaan gantaal oo ay sheegeen inay hawada ku qarxiyeen. Haddaba joornaalka la yidhaahdo Yedioth Ahronoth ee Israa'iil ka soo baxa ayaa goordhow qoray in ciidamada cirka ay sheegeen in tobannaan gantaal ay ka hortageen hawada Israa'iil. Dhanka kale, Yedioth Ahronoth waxa uu sheegay warbixinadii ugu horreeyey in gantaalo lala helay magaalooyinka Xayfa iyo Dumrah oo ka tirsan Israa'iil. Haddaba joornaalka Yedioth Ahronoth ayaa isaguna xaqiijinaya gantaalaha Iiraan inay halkaa ku dhaceen. Warbaahinta Iiraan ayaa iyaguna hadlay oo war soo saaray goordhow. Waxay sheegeen in mawjad cusub oo sawaariikh ah ay bilaabeen ciidamada Iiraan inay Israa'iil ku garaacaan. Waxaana la sheegay sawaariikhdaasu nooceedu inuu yahay nooca guuxooda ka dheereeya ee la yidhaahdo blastiga. Ciidanka Israa'iil ayaa iyaguna war soo saaray. Waxay sheegeen inay ka hortageen gantaal Iiraan ka yimid goordhow. Idaacadda ciidanka Israa'iil ayaa sheegtay in sirdoonka Israa'iil ay sheegeen in sawaariikhda Iiraan qaar ka mid ah la celiyey oo laga hortagay. Haddaba hanaanka difaaca ayaa waxaa la sheegay inay shaqo badan qabanayaan oo ay ku wareersan yihiin gantaalo meel walba ka soo dhacaya. Haddaba warbixinada sidoo kale laga qoray goordhow oo isdabajooga waxay qorayaan, Israa'iil waxay sheegeen in qof kasta oo Israa'iili ah lagu amrayo inuu ku nagaado godadka dhulka hoostiisa ah oo aanu bannaanka madaxiisa soo dhigin. Haddaba waxaa la arkayaa magaalooyinka waaweyn in markaa dadku ay kala cararayaan oo godadka ay buuxsameen oo meelay ka galaan qaarkood ay la'yihiin. Wararka kale ee soo baxaya waxay sheegayaan in magaalooyinka la duqeeyey ay ku jirto Israa'iil, oo markaa ay magaaladaasu iyaduna ay ka mid tahay goobaha la duqeeyey. Warbaahinta Iiraan waxay sheegeen in markaa ay wadaan weerarkaas xoogga leh. Haddaba waxaa sidoo kale hadlay hogaamiyaha Xuutiyiinta Cabdimalik al Xuuti. Wuxuu sheegay in ay taageerayaan Iiraan oo markaa weeraro ku haysa Israa'iil. Hogaamiyaha Xuutiyiinta ee Jamaacada Ansaarullah, ninka la yidhaahdo Cabdimalik al Xuuti, ayaa si rasmiya u sheegay inay garab taagan yihiin Iiraan oo ay kala qayb qaadanayaan oo ay shariik kula yihiin.
Mowqifka ay qaateen oo ay jawaabta ku siinayaan Israa'iil. Mas-uul Maraykana ayaa isaguna wuxuu u warramay wakaaladda wararka ee Reuters, waxaana uu sheegay weerarada Israa'iil iyadoo ay maanta qaaday inay ahaayeen kuwo markaa ay ku weerartay goobo muhiim ah. Kaas ayaa waxay keeneen in Iiraan ay si weyn uga carooto arrinkaas, oo iyaguna ay bilaabeen inay dekadaha iyo goobaha muhiimka ah ay duqeeyaan, oo markaa ay markaa duqeymo xoog leh u geystaan. Telefishinka Alcarabiya ayaa isaguna wuxuu leeyahay Israa'iil waxay duqaysay, Iiraaniyiintu waxay bilaabeen inay duqeeyaan Israa'iil. Iiraan waxa ay sheegtay inay sawaariikh iyo diyaarado daroon ahba ay weerarka hadda socda u isticmaalayaan. Haddaba ciidanka Israa'iil waxay sheegeen in iyaguna ay bilaabeen inay weeraro ku qaadaan magaalada Tahraan, inay iyaguna weeraraan. Haddaba xaaladdu waxay u muuqataa mid aada u kacsan oo markaa faraha kasii baxaysa. Haddaba sida warbaahinta ay tabinayaan, gaar ahaan telefishinka Aljaziira, oo muuqaalkan hadda aa arkaysaan wuxuu muujinayaa holac baxaya. Macnaha meesha la duqeeyo waa Xayfa. Waxaa leeyahay waa meel istaraatiiji ah oo muhiim ah. Waxaa sidoo kale warbaahinta Israa'iil ay leeyihiin waxaa isaguna aanu gaadmo ku dilnay mas-uul Xuuti ah. Marka lama yaqaano sida mas-uulka ay u dileen iyo sida ay weerar u qaadeen. Xaaladdu marka cirka ayay isku sii shareeraysaa. Gantaalaha Iiraan ay soo riday ilaa hadda lama yaqaano inta ay yihiin, inkastoo ay ku hanjabtay maantaydii hore ilaa 2000 oo gantaal inay ku garaaci doonto. Laakiin hadda waxaa leeyahay dufcadii ugu horreysay gantaalaha ayaa soo baxay oo markaa Iiraaniyiintu ay ku garaacayaan Israa'iil. Dufca dufco ayay gantaalaha usoo ridayaan. Kii xalay wuxuu ahaa ilaa lix qaybood ayay gantaaluhu ahaayeen, waxayna socdeen ilaa aroortii, oo markaa 200 oo gantaal ayay ahaayeen aan leeyahay. Haddaba marka wararka qaar ayaa sheegaya gantaalaha dufcaddan ugu horreysa lasoo riday inaanay 100 dhammayn oo markaa ay ka yar yihiin, laakiin dufcado kale ayaa maaragtay la sheegayaa inay iyaguna Iiraaniyiintu dhankooda ka imanayaan. Warar kale oo Israa'iil warbaahinteeda ay qorayso ayaa iyaguna waxay sheegayaan in xaaladdu ay aada u cakiran tahay, gantaalihii Maraykanka ee THAAD iyo kuwii Israa'iil ay aada u mashquuleen oo gantaalaha meel walba looga soo riday. Waxyaabaha la yaab kale ee dhacaya waxaa ka mid ah, waxay leeyihiin warbaahinta qaar ee Israa'iil in xataa dhanka Yaman ay gantaalo iyo drones ka yimaadeen, oo markaa dagaalku uu yahay dagaal wejiyo badan, oo Xuutiguna dhankiisa wixii uu kari karo isaguna uu soo ridayo, dhankaa iyadana Iiraanna ay hawshu ka socoto. Haddaba waxaa socda qaylada iyo walaahawga ka socda gudaha Israa'iil. Telefishinka Aljaziira weli wuxuu ku celcelinayaa, wuxuu leeyahay sawiro kaafi ah oo xaqiiqda ah weli si fiican looma heli karo, laakiin waxay sheegeen in meelaha qaar ee sawirada laga helay ay muujinayaan jug culus inay ka dhacday, oo markaa holac fara badan iyo qiiq fara badan uu hawada isqabsaday. Haddaba wararku way iska soo dabadhacayaan. Qarax ayaa waxaa leeyahay hadda waxaa laga maqlayaa magaalada Talaabiib. Lama yaqaano waxa uu yahay. Waxay dadku kala garan laayihiin gantaalaha ay ridayaan Israa'iiliyiinta iyo Maraykanka oo ay ku difaacayaan gantaalaha dhawaqooda iyo kuwa soo dhacaya ayaa la kala garan laayahay. Magaalada dhan waxaa socdaa leeyahay bug iyo qac iyo waxbaa yeeraya. Magaalooyinka marka aadka loo beegsanayo waa Xayfa iyo Talaabiib iyo magaalada kale, iyaduna magaalo yar oo la sheegayo inay dad Caraba u badan yihiin, laakiin Israa'iil ay markaa haysato. Xaalku markuu faraha ayuu kasii baxayaa. Marka tafaasiilo badan ayaa iska soo dabadhici doona. Warar hadda warka mar walba wuu soo soconayaa. Marka ilaa hadda wararkaas ayaa cusub, laakiin waxaa la isku raacsan yahay in jug culus Israa'iil caawa mar kale loo dhiibay, oo weliba qaybtii ugu horreysay ay jug culus gaarsiisay, iyadoo qaybo kalena ay soo socdaan. Haddaba.
Waa isla joogi doonaa, wixii soo kordha waan isla socodsiin doonaa, waan idiin soo ururin doonaa xaalku wuxuu noqdo iyo wixii kaloo soo kordha iyo meelaha la duqeeyay tafaasiishooda. Wararka qaar ayaa waxay sheegayaan in dhaawacyada iyo dhimashadu inta la sheegayo ay ka badan yihiin, waa sida caadadooda ah, laakiin waa arki doonaa. Iyagu hadda waxay sheegayaan keliya hal qof inuu dhintay oo dumar ah weliba, sida ay leeyihiin, saddex kalena ay dhaawacmeen. Haddaba intaa ayaynu ku joojinaynaa warka degdega ah. Wixii kaloo soo kordha waa isla joogi doonaa ilaa caawa, hawshu halka ay ku dhammaato waa isla eegi doonaa. Barnaamijka like gareeya oo share gareeya fadlan, si in badan oo naga mida iyaguna ay uga faa'iidaystaan. Haddaad ku cusub tahay channelkeena, subscribe-ka ka iloobin Nadaara TV. Facebookeena haddaad iyadana aad ku cusub.